Kulankan oo la isaga xog wareysanayay xaaladda abaarta ka jirta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha degmooyinka Gaalkacyo, Galdogob, Buursala, Xarfo iyo Jariiban. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, isuduwaha waxbarashada gobolka, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ganacsato, culimo iyo dhakhaatiir. Ugu horeyn guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaa waxay ka warbixiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta degmooyinkooda iyo deegaanada ku teedsan.
Waxaan codsanaynaa in qayladhaantaas maamulka gobolku dirayo inaad loo dhegnuglaado oo loo dhuftin lahaado oo loo dhaqso lahaado. Runtii xilligan haddaanaan gurman oo dadkeenna u gurman, xilli ay ka liidato ayaynu gurman doonaa, laa qadar Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa gacantiisa weyne inuu waxa weeye gacantiisa noo furo, dadkaasna waxa weeye uu gurman degdega la soo gaaro. Waxa annagu aan gaarsiin karnaa waa wax gaari dushii lagu geeyey.
Hadda deegaankan Bursaalax oo kale iyo deegaanka hoos yimaada waxaa aad iyo aad ugu badan dad ka soo guuray Nugaal iyo hawdkaas ka sarreeya ciidka oo dhan. Marka culays waxaa ka jira runtii biyola'aan ah, gaar ahaan tuulooyinkay ka jiraan, siiba kuwii ceelasha lahaa baa sidii guddoomiyuhu xusay aad iyo aad u qaylinaya.
Anugu waxaan ka imid degmada Galdogob oo xuduud ballaaran ku furan. Runtii ceelal badan oo biyaha laga cabo way leedahay, laakiin aad iyo aad baa looga tiro batay, dadkuna aad bay u jilceen. Waxaa laga yaabaa reer guuraaga ceelka u jira 5 kilomitir inaysan xooluhu ceelkaba soo gaari karinba, oy ku adag tahayba inay ceelka yimaadaan, biyihii ay u soo arooraan.
Markaan wax yar iskortaago degmada Xarfo arrimaheeda iyo xaaladaha ka jira hadda, xaqiiqatan waxay biyodhaamis bilowday deegaamada ku xeeran degmada Xarfo. Waxaa hoostaga oo ugu yaraan 32 tuulo. Bishii 11aad ee sanadkii lasoo dhaafay ayay biyodhaamis bilowday. 5 bilood ayay waxay wadaan biyodhaamis. Haddana waxay taagan yihiin xaalad aad u adag oo ay ka soo tagaan maraysa inay xoolihii cidlo uga soo tagaan markii ay gaari waayaan ceelkii.
Intaas waxay leedahay sagaal ceel, sagaal magaalo baa ceel leh. Inta kale waa iyo lix deegaan oo badda ah oo ayaga badda biyo badeed. Inta kale waxa weeye baraagay leeyihiin. Baraagahana waxaad la socotaan inay markaan ay soo wada gabagaboobeen. Sanadkii hadda lasoo dhaafay qaar baan biyogelin oo sanadkoo dhan biyo dhaansanahayey, sanadkoo dhan biyo dhaansanahayey. Lixdaas ama sagaalkaas deegaan oo ceelasha ah, ceelkii ugu imbortansanaa ee degmada Jariiban waa jaban yahay, hadduu jabay.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse ayaa bulshada gobolka Mudug waxa uu ugu baaqay in gurmadka laga qayb qaato daljoog iyo dibad joogba. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa iclaamiyey in maalinta Isniinta ah roobdoon laga qabto gobolka Mudug.
Waxaa jira qof jooga gobolka Mudug oo bakeeri biyaha ugu yeera aan heli karin, iska daa wax kale ah. Runtii waa arrin xanuun badan. Waxaa la rabaa dadka inay gartaan nabcada haysta oo afuray oo ladan oo deggan oo qabowga jooga, inay dadkaasi inay la mid yihiin gartaan, Ilaahayna uusan kala jeclayn ee uu iyaga ku imtixaamayo. Waxaa la rabaa dadka qurba joogta oo gobolka ka soo jeeda, dad qiimo badan bay ahaayeen meel aad joogtaanba, ganacsatada East Africa degan iyo dadka qurbaha jooga oo dibadaha jooga, waa gurman jirteen. Waxaa la rabaa gurmadkiina sida ugu dhaqsaha badan inaad ula soo gaartaan dadkaas walaalihiina oo dhiban oo dhibaatadu hayso. Biyihii keliya ma aha, biyo iyo baadba waa seegeen dadkii. Waxaan si gaara ula hadlayaa dadka reer Gaalkacyood iyo ama dadka degmooyinka magaalooyinka jooga. Magaalooyinka waxaa ku hareeraysan barakacayaal, waa lagu baktiyey. Roobdoonta waxaanu u qabannay maalinta Isniinta ah garoonka Cawaale magaalada Gaalkacyo. Degmooyinka kale oo dhanna waxaan rabnaa toddobada degmo ee gobolka Mudug degmo kasta inay maalintaas roobdoontu ka dhacdo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa guddi loo saaray qiimeynta xaaladda abaarta sii xumaanaysa ee ka jirta gobolka Mudug. Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.